Bismillaahi raxmaani raxiim. Maanta waxaan sameynaynaa, haddii Allah wada la raalli ka noqday, ee meatball ee sauce ama polpetta sauce, qof walba suu yaqaan. Waxaan u baahannahay yaanyo, hal xabo tuuna, xoogaa cusbo ah, hal barbarooni, basal half oo googo-an iyo kabsar iyo meatballkii hore u diyaarsatay. Let's get started now. Yaanyadan bilaabeynaa, suugada dalacadeedan bilaabeynaa. Hadda waxaan dabka saaranay saliidii, waxaan ku daraynaa basalka. Bismillahi raxmaan raxiim. Waa tanaa yaanyadii oon shiiday oo waa habaysan tahay, waa shiida, waa shaqshaqay. Hadda marka waxaan ku shubanaynaa digsigaan ku shubanaynaa. Waxaan ku daraynaa half teaspoon ah cusbo. Waxaan u daynaynaa, haddii ilaa halka 10, 15 daqiiqo inay suugada degto, insha Allah. 15 daqiiqo ilaa 20 daqiiqo ee saanay u yaraanaysaa. Markay suugadu saas u yaraatay, biyaha ay ka wada baxaan, wax kaloo laguma daro, waa yaanyadii iyo bahashi saliidii, yaanyadii iyo basalkii keliya waxaad ku darsanaysaa meatballka lagu daraa. Meatballka lagu daraa, waxaa ku daraysaa tuuntii, kabsar iyo barbarooniga. 3 to 4, 3 iyo ilaa iyo 4 daqiiqa haddana diba u saarnaanaysa, insha Allah. Kadib aan fiirinayna haddii Ilaah raalli ka noqdo. 3 daqiiqa ka bacdi hadda waxaan fiirinaynaa maraqeyni. Maasha Allah, iska fiiri maraq, maasha Allah kusoo baxa isaga dhan. Maasha waa kaasa, waa is haystaa. Haddaad rabto maraqaano kale waa maraq baasto. Haddaad rabto isagoo saan markuu kuu qaboobo frinjeerka frozenka gashanaysa, maalintaad diyaar ku yaha soo qaadanaysa. Hadda haddii haddana baastadana waa lagu cuni karaa. Maraqeyna waa kana, isdiyaaroo noo yahay. Bismillaahi raxmaani raxiim. Exactly kan la dhaho waa meatballs oo iyo bahalka ama polpetta, say qof walba u taqaana ku xiran tahay. Waa kana, maasha Allah, perfect, maasha Allah, maasha Allah.